Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer Burco, ayna ku soo booqdaan guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Runtii farxad gaara ayay noo tahay inaad nagu soo boqotaan gobolka Togdheer, iyadoo ay ka jirto abaar baaxad leh oo runtii ballaadhan. Dadaal badan iyo firfircooni badanna runtii aad ka qaadateen sidii aad noogala qayb qaadan lahayd dadka baahan ee abaartu ay afaysay, sidii loola dareen noqon lahaa loona gaadhsiin lahaa wixii loogu talagalay. Mudane madaxweyne, warbixinta gobolka Togdheer sidaa warka haysa ka warka haysaan, waxaa jira abaar runtii baaxad leh oo saddex roobaad una di'in, dayrtii hore iyo gugii iyo dayrtii dambe, saddexdaas roobaad midna muu helin. Weel maanta biyo ku jiraan maadaama saddexdaa roobaad aana di'in ma jiraan oo may jirin. Waxaa biyo dhaamisku bilaabmay bishii koob iyo bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayaa biyo dhaamisku ka bilaabmay gobolka Togdheer meelaha intiisa faraha badan. Maanta aynu taagannahay ilaa bisha sagaalaad biyo dhaamisku wuu socday. Falilaahi alxamdu, waxaan rajaynayaa Ilaahay mahaddii in Ilaahay naxariistiisii inoo soo dedejiyo. Dowladdu runtii aad iyo aad baa ka guddi ahaan, madaxweyne, aad u dadaasheen. Waxyaalaha runtiina soo gaadhay haddii aan halkan ka taxo ma dhammayn karno. Waxaan ka xusi karaa oo ugu muhiimsan biyaha iyo quudka oo cuntada ah iyo calafka wixiina soo gaadhay. Mudan madaxweyne, waxaa dowladda naga soo gaadhay 500 oo booyadood ayaana soo gaadhay oo biyo ah. Waxaa kaloona soo gaadhay 2,100 qoys oo iyaguna aan u qaybinay deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer ka kooban yahay, oo aanu gaarsiinay 14, afar iyo 13 degmo iyo shan tuulo ayaan u qaybinay. Sidoo kale, sidii caadadeennu ahayd, dowladdeenna iyo dadka muxsiniinta oo iskaashanaya waxaa iyagana soo gaadhay guud ahaan marka biyaha laysu geeyo booyadaha tiradooda waxay gaadhayaan 2,000 oo booyadood. Samiya Foundation ama World Remit ninka la yidhaahdo oo Doctor Axmed Ismaaciil 600 oo booyadood ayuu maxay ahayd soo gaarsiiyey. Sidoo kale Dahabshiil wuxuuna soo gaarsiiyey 50,000 oo dollar. Telesom oo 35,000 oo dollar iyaduna na soo gaarsiisay. Doctor Gabose oo isaguna 10,000 oo dollar maxay ahayd isaguna na soo gaarsiiyey. Sidoo kale hay-adaha gobolka ka shaqeeya, Islamic Relief hay-adda la yidhaahdo waxayna soo gaarsiisay 337 booyadood. Hay-adda la yidhaahdo Save the Children waxayna soo gaarsiisay 118 booyadood. Hay-adda la yidhaahdo World Vision waxayna soo gaarsiisay 203 booyadood. Jaamacadda Burco oo kaga qayb qaadanaysa iyaduna taakulaynta abaaraha waxayna soo gaarsiisay 24 booyadood. Sidoo kale inta ilaa iminkana soo gaadhay aan ka xusi karo waxaa ka mid ah 3,000 oo kiish oo calaf ah uuna soo gaarsiiyey ganacsade Omar iyo 50 booyadood oo iyaguna biyo ah. Mudan madaxweyne, inaha kolley runtiina soo gaadhay inahaas ayaan ka xusi karaa. Runtii mar walba iyo dee goor walba waynu wada joognay oo waynu wada xidhiidhaynay mar walba meesha ay maraysay. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinayaa iyo muxsiniinta kale oo runtii iyaguna ka qayb qaatay. Caadadeenna ayay ahayd ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan inaynu iskaashanno oo mar walba wixii yimaada ee dhibee jira aynu wada qaybsanno. Taasi waa tan maxay ahaydeenay na soo gaadhay. Sidoo kale Xaaladda iminka jirta, mudan madaxweyne, runtii waa mid aad iyo aad mar marka dambeysa uga sii daraysa. Qorshaha iyo howlaha noo qabsoomay ka guddi ahaan, aan guddigan odayga u ahay ee heer gobol, waxyaalahaanu qorshaynay oo runtii aanu khibradda u yeelanay waxaa ka mid ah beedhey. Maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee maxay hayteenay aan odayga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay hayteenay 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayay. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyadaasi inay gaadhay, inayna gaadhin, iyo la socda arrinkaasa inuu maxay tahay dabagal aan ku samayno. Mudan madaxweyne, waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay hayteen arrinkaas aanu mar walba aanu u taagannahay, aanu u shaqayno goor habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wakaaladda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer oo runtii shan ceel u diyaarisay, iyadana in si joogto ah looga dhaamiyo oo booyadu ay uga dhaamiyaan si bilaash ah, iyaduna ay maxay tahay ay uga dhaamiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo iyaguna guddiga qayb ka ah, wax weyna runtii qabtay, mar walbana iyagana u taagan inay arrinkaas ay qayb libaaxa ka qaataan. Mudane madaxweyne, adiyo waftiga taakulaynta abaaraha aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, inaad dareenkan runtii aad nala aragtaan dhabta ah ee jirta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya anigu.